Waagii baa baryey, Cambaro iyo Calina waxay u jarmaadeen inay quudka ubadkooda u soo shaqeeyaan. Cali wuxuu tegey gurigii la dhisayey ee uu kuuliga ka ahaa. Cambarana waxa ay khudraddii ay ka ganacsanaysay la gaadhay suuqa. Dadaal iyo xoog kuma yara Cali. Cambarana daal iyo cadceedda waxaa u dheer boodhka ay bacadka la fadhido. Waxaa la gaadhay jabbanihii iyo xilligii uu Cali isugu tamrin lahaa shaqada. Balse maadaama uunan lacag haysan, wuxuu ku khasban yahay inuu amaahdo.
Wallaahi waa keenaya, waa keenaya, adigu saacadda inuu qabo.
Cambaro marna umayna kanshahelin inay nasato. Calina shaqadii ayuu halkiisii ka sii wadaa. Waxaa la gaadhay fadhigii ballaadhnaa.
Adigu soo naga soo dhigay yaa maanta oo dhan baa shaqeynaya keen.
Iyadoo amaahdii hore lagu leeyahay ayuu Cali haddana jaadlaydii isku maqiiqay.
Maya, maya, waxaan ku leeyahay qaadkaagu wey. Laakiin shaqadu waa inteeda waa shaqaysanaysa. Waxaa loo baahnaa inaynu wada shaqeyno. Dhammaanteen haddaba Soomaalida.
Waa gabaldhac. Calina wuxuu qaadanayaa yoomiyihiisii uu maanta ku shaqeeyey oo dhan 500 riyaal, balse waxaa garab taagan Cibaado oo ku leh 650 riyaal. Cibaada saa kuma qanacsana, waxayna u tagtay gurigiisii. Cambaro wax kale uma bannaana in odaygeeda amaah loo qabsado. Waxay ka doorbitay inay 150-kii riyaal ay maanta soo shaqaysay dib amaahdii ugu bixiso.
Waa maxay naagta mise kalaad u biirisaa waryahay?
Maya, maya, maya. Daacadayeed dee maxaan sameynaa?
Sida kuma galay anigu ye awlaadayda anaa xoogsani nakiciyo hooyo anaa xoogsane adna reerka ii dhaaf.
Xagee qabtaa markaa?
Mooshaa dooni tag.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida.